Meydkooda u qarinaya annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30. Dabagale waxaan ka maqlay isagoo leh 9 dhintay iyo 17 dhaawaca. Beenaale weeye, iska daa beenta, dadka meydkooda ha qarine, ay dadkana qarine.
Waa taliya Oof Wareen, mujaahidka rasmiga ah ee hogaaminaya xoogaga xaq u dirirka Garxajis oo ku sugan buurta Gacan Libaax, maantana dagaal toosa la galay ciidamada naflacaariga ah ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Mujaahid Oof Wareen shir jaraa'id oo uu qabtay xabadda oo dhacaysa ayuu waxa uu sheegay in ay qariyeen naflacaariga SNM dagaalkii shalay dhacay, khasaarihii rasmiga ah ee soo gaaray iyo jabkii xoogga lahaa ee ciidamadooda uu gaarsiiyey. Waxa uu sheegay inay sheegeen in 9 askari oo keliya ay ka dhinteen, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in 9 askari ay ka badan tahay meydadka ay ka carareen, kuwo kale oo badanna ay qaateen. Dhaawacyada 17 la sheegay ayuu xaqiijiyey in ku dhowaad 10 dhaawac ah iyagu ay u gacangeliyeen, islamarkaana dhaawacyadoodu ay 30 kor u dhaafayaan, taas oo Warqaba TV uu horey u xaqiijiyey islamarkaana uu si toosa u soo bandhigay. Taliye Oof Wareen waxa uu sheegay in ceeb walba oo ka dhacda aagga Gacan Libaax ay uu qaadanayo mas-uuliyaddeeda ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, Dabagale iyo sidoo kale Maxamed Kaahinna ay yihiin la adeegsadayaal dhaqan xun oo edab daran, islamarkaana aan garanayn meel ay wax u socdaan iyo meel ay ka socdaan, balse la iska soo adeegsado. Taliya Oof Wareen marka uu hadlayey waxaa gadaashiisa taagnaa ciidamo badan oo ku hubaysan hub aada u culus. Sidoo kale qaar ka mid a ciidamadan waxay haysteen hub waa PKM-ka, bistooladaha iyo sidoo kale qoryaha diiradda leh. Taliya Oof Wareen dhankiisa waxa uu ku dagaalamayay islamarkaana marka uu hadlayay dhabta u saarnaa qori diirad leh oo muujinaya in askar badan lagu ugaarsaday islamarkaana awoodooda hoos loogu dhigay. Naflacaariga SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay la kulmeen jab xoog leh, guuldarro iyo sidoo kale ceeb ka soo gaartay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhankaas iyo buurta Gacan Libaax. Dagaalka maanta ka dhacay aagga buurta Gacan Libaax ilaa iyo hadda lama soo warin khasaaraha rasmiga ah ee dhashay. Saraakiisha ayaana dagaalka oo socda shirkan jaraa'id qabtay waa maanta, iyagoo si toosa uga hadlay dagaalkii shalay. Waxaa la filayaa in caawa ilaa beri ay qabtaan saraakiishu shir jaraa'id oo kale oo ay ku faahfaahinayaan dagaalka maanta iyo khasaaraha iyo jabka xoogga leh ee loo geystay naflacaariga SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, si walba ayuu u fashilmay, u guuldaraystay, islamarkaana uu u qaatay go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee caddaynaya jabka iyo guuldarrada Muuse Biixi. Muuse Biixina isaga ayaa ah ninka sida tooska ah u fashilan, u guuldaraystay, islamarkaana ay u dulooganayaan su'aalaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo sida wax looga qaban karo. Muuse Biixi waa uu guuldaraystay, wuu jabay, waa uu fashilan yahay, waxuuna u muuqdaa inuu marayo maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalka tooska ah ee maanta dhacay waxaa ka qayb qaadanayay ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano RRU-da iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga SNM. Taliya Oof Wareen waxa uu sheegay in ay diyaar garoobeen, ay awood leeyihiin, ay maquuninayaan ciidamada naflacaariga SNM. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ku socdaan dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana Muuse Biixi ay kala wareegayaan. Waxa uu u ballan qaaday taageerayaashiisa in ay arki doonaan Muuse Biixi oo cararay oo iqariya ku haya oo garan la si uu u tago Gabiley ama uga baxo Somaliland, taas oo sheegay inay tahay qorshaha keliya ee u muuqda islamarkaana ay danaynayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaatay go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya awoodaha gaarka ah iyo sidoo kale go'aanadooda, waxaana si toosa uu u qaatay tallaabooyin iyo go'aano cadcad oo bannaanka soo dhigaya in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa tallaabooyinkooda. Naflacaariga SNM iyo Muuse Biixi Cabdi waxa ay qaateen ilaa iyo hadda inta la ogyahay tallaabooyinkooda jabka muujinaya, kuwa guuldarrada iyo sidoo kale kuwa muujinaya inay fashilmeen. Shir jaraa'id oo ay xalay qabteen Maxamed Kaahin Iyo sidoo kale ninka la yiraahdo waa Dabagale ayaa waxaa wejigooda ka muuqanaya jabka gaaray, guuldarrada soo gaartay iyo sidoo kale sida ciidamadoodu ay u baabi'een, u burbureen, islamarkaana si walba ay ugu liitaan. Tallaabooyinka iyo go'aanada ilaa iyo hadda ay qaateen ayaa waxay yihiin kuwo si toosa u caddaynaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa naflacaarigan iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Taliya oo fureen waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax dambe oo u haray marka la fiiriyo dhankaas iyo naflacaariga SNM, xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Muuse Biixi waxa uu u arkaa in uu marayo maalmihiisii ugu dambeeyey, waqtigiisii ugu dambeeyey, xilligiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale saacadihiisii ugu dambeeyey ee Hargeysa uu sii joogi lahaa. Waa uu jabay, wuu guuldaraystay, niyad jab xoog leh ayaana ka muuqda habka nidaamkiisu uu wajahayo marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gudaha deegaanada ee waa SNM. Garxajis waxay qaateen go'aan dhab ah, waxay si toosa u meelmariyeen tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee ay doonayaan. Waxa ay si gaar ah isha ugu hayeen go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, waxayna u muuqdaan in mar walba ay meel marinayaan ee dhammaanba ciladaha iyo sidoo kale wax walba oo ay doondoonayaan. Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxdiisu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way fashilmeen, waxayna ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, taasoo ka dhigan in ay doonayaan oo danaynayaan dagaal toos ah. Taliya oo fureen dhankiisa waxa uu sheegay in dagaalkooda uu ka jawaabayo, uu xabadooda xabad ku wajahayo, culayskooda culays uu ku wajahayo, islamarkaana uu u diyaarsan yahay go'aan walba iyo tillaabo walba oo ay qaataan in sida ay tahay uu uga jawaabo, taasoo ka dhigan in la joogo xilli ay adag tahay in wax fursad ah la siiyo Muuse Biixi iyo kooxdiisa fashilka ah. Taliya oo fureen waxa uu jawaab adag siiyey Muuse Biixi, waxa uu ceebeeyey Dabagale oo uu sheegay inuu indhaha ka mirig mirigsiinayey war loo soo dhiibay, sidii cajalad lagu soo shubayna laga dhex shiday, laga dhagaysanayey, oo intii Muuse Biixi uu usoo sheegay uusan waxba ka reebin, waxna ku darin. Waxauu sidoo kale sheegay ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdo in wejigiisa ay ka muuqatay wax walba oo dhacay, islamarkaana isaga laga dhadhansan karay dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee uu qaadanayo, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay fashilka u dhex taagnaayeen dhammaanba nidaamka SNM iyo kooxda Muuse Biixi, taas oo ka dhigan in la joogo xilli ay adag tahay Muuse Biixi iyo kooxdiisu in ay sii hogaamiyaan nidaamka SNM, xilli ay adag tahay in loo sii samro nidaamka naflacaariga ah Muuse Biixi iyo kooxdiisa fashilka dhex taagan, iyo xilli ay si walba u fashilan yihiin dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo meelmarinta tillaabooyinka kala duwan ee kooxahani ay leeyihiin. Marka la fiiriyo Muuse Biixi waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, waxa uuna taagan yahay xilli uusan garanayn wax jawaaba iyo wax go'aana oo uu qaadan karo. Dhammaanna jawaabaha Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayaa kusoo ururtay inay fashilmeen, ciidamadana ciidamana laga laayay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la qaado.